Barnaamijka Back to School oo iskuulada lagu keenayo carruurta ka baxday iyo kuwa aan horaan u dhigan jirin iskuulada, oo iska kaashanayaan Wasaaradda Tacliinta ee dalka iyo hay'adda UNICEF, oo laga hirgeliyey ismaamulka Gaarisa dhammaadkii sanadkii hore 2021, ayaa laga wadaa qeybo badan oo kamid ah iskuulada deegaanka Dhadhaab.
Ilmaha iskuulka keena. Hadda qolalkan way badan yihiin, soo maha? Laba qolo kale haddana la dhisi rabaa, ilmana lama haye. Maxaa lagu waxaan idinka codsanaynaa un kuwa aad dhasheen keena, waxaa laidin baro.
Jaahilnimo yaan ku dhimanin. Haddii adig geel aa raaci jirta, kan yar geela saddex wiil ninkii dhala hal raaci, labada kale intaa maalan.
Waxaa waalidiinta loogu baaqay inay ubadkooda waxbarashada keenaan.
Oo shuruud aan wada gelayna waxay tahay iskuulkan inaan soo camirno, dugsiyadiina la camiro, carruurtii la keeno. Camiritaan maxaa ka wadaa? In la keeno ciyaalkii la keeno.
Arday badan ayaa ilaa iyo hadda iskuulada la keenay, waxaana jira guddiyo isku dhaf ah oo arrimahan loo xilsaaray.
Ruqo ninkii lahaa ku jiifta ma kacda, ma maqash. Eedda dowladda waxaana dosha looga saarin. Horta annagana waan qabnaa, waa inaan dhaliisha annaga aan qabnana aan qaadanaa. Anigan kula hadlahaya shaqsiyan Luul ahaantey markaan ka hadlo, caruurtey wax inta ii dhigta ma laho, guryaha iigu dhisan, ilmahan ku dhalahayaa, waan deganahay. Meeshii inaan wax ku barsado oo ay ilmahay wax ugu bartaan oo edabtooda ku ogaado oo waxbarashadooda ku ogaado oo wixii dulligooda aan kala dagaalamo ay ahayd intay ahayd. Nin walba hebel wuu la tagay, haa, adna la tag baa meesha taallaa.
Iskuulka kuwana iskuulka loo qaybiyo, kuwana dugsiga loo qaybiyo ma ahaan jirin. Kan dugsiga dhiganaya maadadan inuu dhigto la rabo, dugsigana inuu buuxa, iskuulkiina dheh. Maxaa dhigay? Dabeecad, dabeecad.
Halkan waa iskuulka Maleyley, waxaana waalidiinta lagu dhiirigelinayaa inay ubadkooda iskuulada keenaan.
Waxaan meeshan u imaanay wacyigelin oo back to school children, inaan waalidiinta wacyigelino oo ilmaha iskuulka ay keenaan. Magaaladan, siday waalidiinta noo sheegeen, waxaa joogaan 450 cunug ayaa joogtaa, waayo waxaa le 150 qoys ayaa degan, calaa qoysna saddex cunug oo waxbarasho gaartay way joogtaa. Marka 450 ayaan isku rereeb aan soo gaarsiinay. Ilmaha maanta iskuulka joogaanna hataa ma dhanno 50. Marka saan u imaanay 3 saac ilaa waqtigan aan joogno oo 5 saace, waxaan ka wada hadlaynay sida ilmihii iskuulka loogu soo celin lahaa. Waxayna waalidiinta naga ballan qaadeen hal macallin oo TSC ah iyo hal macallin oo addoomi ay u joogaan, inaan laba macallin oo kale ugu soo darno sida lagu bixiyaba intay dowladda nooga helayso macallin. Waxaan waalidiinta ugu baaqahayaa sida aan ku tashanay ee isku ogeen in ay ilmahoodii iskuulka ay ku soo celiyaan, khaasatan weliba ilmaha galaaska lixaad ee meelaha kale la geeyey oo hadda toddobaad aadayaan, si ay noogu soo celiyaan sufa 2023 iskuulkan looga suubiyo imtixaanka KCPE da.
Sababo ay ka mid yihiin abaaraha, macalin yaraan iyo waalidka tuulooyinka ku dhaqan oo ubadkooda qaarkood xoolaha raacsada ayaa loo aaneeyay inay qaar badan oo ka mid ah ubadka waxbarashada gaaray aysan soo xaadirin goobaha tacliinta.
Ilmaha iskuulka in lagu soo celiye waan u diyaar garownay. Nimankan Ilaahay noo keenay dhaheen ilmaha soo celiyana waan ku mahadinaynaa.
Iskuulka waxay ugu yar yihiin dadkii waa iska reebaadiyo, dhaqaalihii baa iska yar, waxbarashada aad uma fahansano muhiimadda ay leedahay. Qofkiina waxaa laga yaabaa inuu afar iyo shan cunug dhalay. Maadaama afar iyo shan cunug u dhalay, dhaqaalihiisiina uu yaroo meel uu ka shaqaynaynin, macallin kale oo maaragtay caawinhayan uusan jirin, sidii buu cunugo iyo laba ku geeni ku kaletan duur ku qaadahayaan.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.